Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo walaashiin. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaa idinka codsanaya videoga markuu idin soo gaar inaa iisii share garaysiin oo like-ta ii saartiin. Like-ta waxay iga caawinaysaa inuu channelkayga hore u baxo oo banaanka aado, banaanka yaa banaanka inuu istaago ee iga caawinaysaa insha Allah. Aada umahadsantihiin aan idin leeyahay walaalaha qaaliga ah ee igu xiran, sida quruxda badan ee igu xiran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada. Saa ujeediin, maanta waxaa idin wada, haduu Ilaahay raali ka dhigo, jimca routine insha Allah. Marka soo dhawaada. Musqusha maanta hagaajinaynaa, musqusha yar. Alaabta kor saareed hadda saa u wada jeeday waa wada dadejiyey. Boorka iyo wax saar waa ujeediin, waxaa waa istiraashada uu qaadaya, waa arkeysiin. Marka insha Allahu tacaala video qeybo badan oo iskugu jiro insha Allah. Daawada videoga bilaaw ilaa dhammaad. Aad umahadsantihiin idinle meel walba adduunyada ka joogtiin, qalbiga iiga taalin, fahantiin. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Saa ujeediin, waxaa waaye chlorine ku shubay dhulka, waa quway marka hore, chlorine ku shubay xoogaa dhulka. Waxaa wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, kii waaye mutuleel oo qareys waaye, laakiin waxaa rabaa inuu, maxaa la dhahaa, lafaha ka dhaqmo, ma fahanti? Meelahaas oo jeexjeexa oo mutuleelku iska saaran yahay wasaqaa gasho. Marka meesha saara waxaa rabaa, marka chlorine waxaa ugu shubay inay wasaqdaas ka dhaqmato yaa. Marka saasaa chlorine-ka ugu shubay walaalaha qaaliga. Haddana waa ujeediin, waxaa imaanay meeshii qaybta la isticmaalaya, imaanay musqusha. Saasa u tirtireynaa, nadiif kal ilaa waa laga soo hagaajinaya insha Allah. Yani waxaa waaye habeenka jimcada ay soo gelaysaa musqulaha dhaqdaa. Haddaa ka gaari waayana, subaxii marka ciyaalka iskuulka iskaga kala diro aan dhaqaa. Marka videoga marka aan duubay habeen waaye, xalayay ahayd, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay kal ilaab kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah YouTube-keyga. YouTube-ka waxaa idinka codsanaya inaad kor iigu soo qaadiin, inaa iisii share garaysiin mar allaala markuu videoyadeeda ay soo dhacaan. Haddii oo subscribe kuu saaran yahay, haddii uu subscribe kuu saareen, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Waan idinkaga mahad celinaya inta quruxda badan ee subscribe-ka ii saarta. Aada aada umahadsantihiin. Waxaa ku jiraa, mafahanteen, jihaada ku jiraa jidka cagta ii saaran. Marka cagta jidka si fiican iigu sii haaya idinkana, hore hala iisii wado, anigana waa soo dadaalaa insha Allahu tacaala. Ma idinka daalaya mar walba. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Gacana moobeelka ku hayaa, gacana dhulka ku titirooya, ma fahanteen? Ada xuma xuun ma ku cunaa maqli jire. Geedka kaamirada saaranaya ee moobeelka saaranaya oo ku duubaye ayaa iga jabay. Meesha koroo marka wuxuu ka jabay oo madaxa ahayd oo kala wareejinayo ka jabay. Marka madaxii ciri dhul meeluu guriga ka gala waa waaye. Habeenna way ahayd, raadiskeeda intaa raadina xaas dhaa waqtiga kugu sii dhumaayo, ma fahantay? Cambaro marka horteeda usii socda, waxaa waaye gacana waa ku tirtiraayay xoogaa. Markaa intaas idinka tusiyey kadib moobeelka waa dansaday kaamirada, kabacdi shaqo qaranaan ka qabtay. Marka waxaa idin leeyahay walaalaheyga, saasaa howsha kusoo wadeynaa insha Allah, waa iska soo laabaneynaa. Tirtiridii waa soo dhameeyey. Kabacdi inta waxaa ku dhaqayaa geedka oo cunugii isticmaalayay oo musqusha meesha kor loo saarayay. Ilmaha markay yaryihiin musqusha way ku dhex dhacayaan, mafahantiin? Ma xijisi karaan. Marka geedkaasa loo saaraa, asigoo la egyahay, marka kama dhacayo, ma uga cabsi qabtid, asigana ma naxayo, mafahanteen ciyaalka? Maasha Allah. Marka asiga geedkaa dhaqaaya, markaan dhaqo oon dhameeyo waa isku soo laabaneynaa.
Intan waxaa ku hayaa boorsada iskuulka loo qaadanayo waaye. Waxaa lagu soo daadiyay cabitaan. Caaga si fiican looma xirin, caaga waa ka taxadiray inay isdaadaadanin, laakiin si fiicanaana loo xirin, ma fahanteen? Insha Allah jadwalkaas waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka cabitaana ku dhex daatay, cabitaan ku dhex daatay marka dhaqayaa. Saa ujeediin, waxaa waaye binki waaye boorsada. Kabacdi cabitaanka doo ku daatay, gadaale waxay ku yeelatay haaray ku yeelatay. Ilmahana markii aa bartid shayga, ama jaakad ahaado ama boorso ahaado, haddii markaas wixii wax ku daataan ay ka arkayaan wasaqda, haddii ay bartaan in wasaqda ay iska dhaqaan, waxaa waaye ama adi aa ka dhaqdid, hadhow cunugaas maku karaysidan ku dhaa maanta keliya waaye, bal saaka ku qaado, beriyaa kaa dhaqaaya, bal hadda saaka ku bax, qaado boorsada, ma lagaa yeelayaan ku dhaha, ma fahanti? Wuxuu u rabaa boorso nadiif inuu qaato. Marka subaxii waa la dhigay, galabta markii la keenay habeenka alaabta laga bixiyaa. Ayaga naftirkoodan dhahaa kasoo bixbixiya weelasha aa iskuulka u qaadateen saakay. Labada yaryarka ah way kasoo bixiyaan, waxay soo saaraan miiska korkiisa soo saaraan oo jikada geeyaan. Kabacdi markay soo bixinaysay dhahdo, "Hooye hee, boorsadii maanta cabitaana iiga soo daatay, waa ujeedaa see noqotay, beri ma qaadanayay." Waaba la iisii digabo, beri ma qaadanayi. Haye waaye, waxaan dhahay, "Maxaa qaadanaya beri?" Waxaa la igu dhahay, "Waxaan qaadanaa," la igu dhahay, "geedka qimka aan ku dhex ridanaa." Haye waayaan ku dhahay, adile waay ama saa qaadanaya? Maya, warkaagaa jira cadey, hore u soco. Marka waa kaasahay asxaabta qaaliga ah. Meeshaan ani ninkiias daba socona waa ujeediin. Waxaa soo aaday meel, meeshaan waxaa soo aaday qoorta xanuunaysa walaalahey, muruqa inta maalin dhexdaas i galay, markaasoo muruqi haddana si kale buu igu noqdaba, labada garbood tajiga ay xanuunaya inta ka dhaxal iyo qoorta. Marka daktarkaa tegay meeshaana fister b meeshaana la iisoo diray, waxaa la dhahay masaaja lagu soo suubinaa. Hayaan dhaha. Marka saaka ayaa soo aaday, duhurka meeshaan soo aadnay. Marka saaka hore ma ahayn, duhurkadii waaye. Marka aadeynay halkaana kasoo baxnay, sheeqa wuxuu dhahay, "Jaranjarta keliga yaa koray hooyo?" Hayaan dhaha, amaa dhacee? Maya ale dhaha, birtaa qabsanaa. Yaa awoow waay wiilkeyga, birtaa qabsanaa. Shiiqow amaa dhacee? Maya, birtaa haysanaa. Haye, marka koraa soo kornay ee gudaha soo galnay, naagtii isla kulanay, waxawaaye waa soo dhameystay. Yaa koraa soo kornay, saa ujeediin, meeshaan baaliga waaye ama meesha oo balanta aa ku leedahay, aa dheheysa maanta balan aa leeyahay oo kala hadleysid. Marka gudaha sii geli doonaa, ee naagta meesha ku sugayaa, iyadana way soo waceysa, waxay ugu haysaa, "Ku aawe, maxaa balantaada aawanaa?" Meesha dhex taagan aan ku dhahay, igu fur albaabka. Yaa waa soo dhameysta, ujeedii sariirtaasaa ku fariistaa, meeshaa la igu soo riixriixayaan ku dhahay. Waa soo cararay, gurigeena soo aadnay, weli meesha kama soo bixin, gudaheedii ku dhex jirnaa, saa ujeediin. Jidkaas dheeraa jabi kusoo dhahnaa shiiqeyga. Shiiqa waxaan dhaha, "Waraa gadaal iga marmaad," dhahay, "hor soconinayaa kaamiradeeda, ka dhex bax, ka dhex bax," aan dhahay. Wuxuu taagan yahay, "Hooy, ani waxaa meeshaa marooyaay, iga wareeg waryaa," aan ku hayaa. Marka tartiibteena waa kasoo degtay, waxaa imaaday meesha lambara inta ka goosanaya, abuteega imaada ama farmashiyaha, anaa soo qabanayo dha wiilkeyga ayaan ku dhahay. Waa kaasaa farmashiyaha imaanay, kaniiniga samboorka iga dhamaaday, kaniiniga samboorka kasoo qaadanaya meesha. Yaa waa kasoo herhaalinsanayay ama maxaa la yirahdaa, waa mar kale u tagay, waxaa leedahay kaniinigana daktarka iisoo qoray, way kusoo siinayaan. Inkastoo habar duqay, waayeelada way dhib badan yihiin mogtaa, markay duqoobaan oo gaalada kuwo imtixaan waaye. Mar kale u tag kuta daktarkaaga ee kaniiniga iga dhamaado ku dheh, asigana wuxuu dhaha markuu kaa dhamaado abuteega lee tag ama farmashiyaha tag kasoo qaado. Marka waxaan dhaha, "Aboo tahay itixaamin, Ilaah kugu dhaariye, isii kaniiniga, ani daktarka saasoo isoo dhehe." Xoogaa yariisa markaa doodna way isoo siisa kaniiniga. Marka kale kuta intuusa kaa dhamaanin ballanta suubso, daktarka u tag, hanoo soo gudbiyo ee meesha ku jirtaa, ani mar horaaba lidhahay soo qaadee, maxaa kaa qaldan? Marka wari gabagabadiisa waa kanaa, ani iyo faraarigeyga. Yaa wiilkeyga dalaq meesha oo koroyaa dhinaca kalena waxaan dhahaa waa furayaa meesha horteeda ii yaalaa, farmashiya horteeda, laakiin albaaba u dhawaaday. Waxaa waaye kontoor yar oo ahay alaab oo ku aruurinaya, nina alaab ku aruurinaya. Marka raali noqon dhaa, meel qaldanaa dhigtay. Yaa boorsada waxaa waaye waawar, waa ujeediyin orax, maasha Allah tabaaraka Allah jirto, xataa waa la dhardhaqday.
Yaa alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale, nimco Ilaahay waaye. Waxaa waaye jawi khatar ah oo maasha Allah lagu jiraa. Balkoonka waa laysku qurxiyey, wixii waa la kala toosiyey. Yaa summer summeraa lagu jiraa, mafahantiin? Waa la dhaqanaa, guryaha waa isku kululaadaane, laakiin waxaa waaye yaa nimcada waxaa waaye alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Mar walba nimcada Ilaahay alxamdulilah in lagu dhaho waaye, ilaah mahadda iskale. Marka meesha waa aan tirtiray, saa ujeediin, alaabteediyaa saarsaarayaa, booska meesheeda ku celinayaa, shee walbo meesha uu saarnayaa geynayaa. Marka alxamdulilah, walaalaha qaaliga ah, fideogeena maanta oo Jimco ah oo musqusha aan ka hagaajineynay, saa ujeediin, dhulka weli xoogaa wuu qoyan yahay. Marka shaqada intaasoo kusoo gabagabeyneynaa, saa ujeediin walaalaheyga. Waxaa waaye shumac yaraa u daaray geedkan, shumacaas yarkaa wuu carfaya, aada wuu carfayaa. Kaas kale u daareysaa, midkaas yarka ee asigana waa hoos dhigeysaa carafa yaa qaraawa. Marka waxaa idinkaga tagay sidaasi nabadgelyo iyo isku soo naqad kale oo xiise leh iyo video kaloo qurux badan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.